Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharadeenii xasaasiga ahaa. Maalin hore waxaynu ka hadalnay afar nooc oo xubinka taranka ninka oo haweenka aan qancin, haweenkuna ay kaga tagaan xubinka taranka ninka. Muuqaalkana insha Allah waxaynu ku eegaynaa shan nooc ama shan qaab oo xubinka taranka haweenku haddii uu yeesho ay kaga tagaan raggu. Ta koobaad waa coolness, waa xubinka taranka haweenka oo very low temperature noqda, aad iyo aad temperaturekiisu hoos ugu dhaco, qaboobaada. Waxaynu ka hadalnay xubinka taranka marka la daraaseynayo gudihiisu waxa uu leeyahay temperature kala duduwan oo ninka uu ku raaxaysto marka xubinkiisa taranka uu jaranjarooyinka ka daadagayo. Marka uu teembo qaadaba, waxaynu nidhi temperature ka duwan ayuu u galayaa. Se laakiin haddii xubinkaa taranku qaboobo oo uu ka damo kulaylkaas iyo diirimaadkaas iyo jawigaa kala duwani, haddii uu isbedelo oo qabow uu noqdo, ninku kuma raaxaysto oo dareen fiican kuma helo. Arrintaasina waxay marka dambe qasabtaa in ninku uu ka tago. Arrinta kale waa dryness, waa xubinkii taranka haweeneyda oo qalalay, qalayl noqday. Waxaa jira xubinka taranka haweeneyda qoyaan Ilaahay ugu talagalay oo faa'iidooyin caafimaad u leh. Faa'iidooyinka caafimaad ee xubinka taranka haweeneyda uu leeyahay marka laga yimaado, ninka xubinkiisa taranka ayaa ku raaxaysta. Haddii markaas uu qoyaankaasi kaba dhammaado xubinka taranka, waxaa timaada in haweenaydiina xaalado caafimaad darra ay soo food saaraan, oo tusaale ahaan inay gogashii iyo galmadii ay dhibsato, ninkuna raaxadii uu ka heli jiray xubinka taranka inuu waayo. Taasina inay keento ninku markaa inuu xubinkii taranka haweeneyda uu karahsado oo sidaa uu kaga tago oo aanu jeclaysan inuu markaas uu gogol iyo galmo uu la sameeyo haweeneyda. Arrinta saddexaad waa wetness, waa xubinka taranka haweeneyda oo qoyaan badani uu ka soo daato ama qoyaankiisu uu si saayida u bato. Qoyaankaas oo markaas haweeneyda siyaabo kala duwan ugu badanaya, ama ha noqdo markaa haweeneydu intaan hawsha la bilaabin inay ka imanayaan qoyaankii dareenka ku imanaya, ama ha noqdo qoyaan xubinka taranka qoyaankii uu lahaa iyo qoyaan ka samaysmaya ha noqdo, laakiin qoyaankii normalka ahaa ee xubinka taranka mid ka badan oo ka saayida oo xaddhaafa haddii ninku markasta xubinkaa taranka uu ugu tagana, waa mid keenta inay khalkhaliso raaxadii uu ka helayay ninku xubinka taranka haweeneyda. Waana mid marka dambe sababta inuu ninkaasi uu ka niyad jabo inuu xubinkaa taranka uu markaa haweeneyda gogol iyo galmo joogtaa ula sameeyo, aakhirkana uu kaga tago. Arrinta afraad waa xubinka taranka oo weynaada oo si saayida u weynaada. Xubinka taranka haweeneyda markaynu ka hadlaynay qaabdhismeedkiisa xubinkaa taranka, marka laga yimaado age factorka, saameynta ay da-du ku yeelato xubinka taranka ee haweeneydu markay noqoto qof dee da ah oo markaas weynaata marka laga yimaado, waxyaabaha kale ee xubinka taranka bedela sida dhalmada iyo galmada, xubinka taranku waa uu kasoo kabtaa, wuu kasoo kabtaa oo contraction buu sameeyaa, oo xubinka taranku marka uu waa elastic oo wuu kala baxaa, waanu soo ururaa. Se laakiin haddii xubinka taranku uu saayid u weynaado, sabab kastaaba ha weynaysee, ninku way ku adkaataa xubinkaa taranka inuu sii kafargareeyo ama inuu daboolo oo uu buuxiyo. Mar haddii uu dabooli kari waayo oo uu buuxin kari waayana, isaga qudhiisu ninku wuu isceebsadaa oo wuu isquudhsadaa. Taasina waxay ku dambaysaa markan dambe inuu karahsado oo uu iskaga tago. Arrinta shanaad waa xubinka taranka oo dhali waaya ama ninkuu ka dhali waayana.
Wuu ka tagaa sida ay u badan yihiin, dhasha Ilaahaybaa haya, laakiin rag baa arrintan kaga taga haweenka oo runtii ka daldoorsada. Wasalaamu calaykum.